Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada hooyooyinka igu xiran, quruxda badan, mar walba jecel inaa halkan kula soo wadaago waxyaaba waxtar u leh. Hadday kuu tahay mar koowaad aa ii timaadid, kusoo dhawo channelkan. Waxaad ka heli doontaa waxyaabo badan oo caruurtaada aada uga faa-iideysid. Awladaneel joogtana waxaan ku leenahay gacmo furan. Kusoo dhawo koobkaaga shaaha ah ama biyahaaga ama wixii markaas aada haysatid soo qaado. Waxyaabaha aan kuu sheegi doonana insha Allah dhegahaaga u raarici hadduu Rabbi idmo. Intaas kadib kusoo dhawo channelkan. Hadduu Rabbi idmo, dhegahaaga si fiican ugu raarici. Intaas kadib waxaanay wadaa insha Allah hooyooyin badan oo waxaa jiray dhowr su-aal soo weydiiyey. Su-aalahaasaan rabaa insha Allah in cashirkan aan uga jawaabo. Su-aalahana waa waxyaabo isleh badana, hal video ayaan ka sameeyey, waxayna ayaga dhan mar walbo ay ka wada cabanayaan ama haddii kale ay u baahan yihiin in looga faa-iideeyo caanaha ilmaha la siiyo sanad markay gaaraan. Dhowr video ayaan u maleynayaa in YouTube-ka aan soo gelshay aan uga hadlay caanaha ilmaha sanad kadib u fiican. Maantana insha Allah waan iigu celinayaa hadduu Rabbi idmo. Ilmaha markay gaaraan sanad horta kama maarmaan caanaha naaska. Haddii aada awoodid ilaa 2 sano cunugaaga sii. Haddaa u baahan tahay cunug caqli badan, koriimo saxsan koray, maasha Allah, isaga dhan isku dheelatiran jirkiisa, maskaxdiisa, habdhismeedka jirkiisa uu u sameysan yahay, lafihiisa dhammaan, cunug kaamil ah haddaa u baahan tahay, caanaha naaska u dhamaystir. Caanaha naaska waa caano mar walba diyaar ah, waa caano kaaga baahneen qarash inaad geshid, waa caano mar walba la heli karo, waa caano ilmaha nafaqa la-aanta heeso ama koriimadooda hoos ah markasto siinayo waxyaabo aada jirkooda difaac ay uga helaan. Calcium badanaa ka buuxo, fitamiino badanaa ka buuxo. Marka ilmaha hadaadba awoodaan in 2 sano aad ku gaarsiidaan naaska, siiya. Ilaa 2 sano cunugaaga sii. Waxaad arki doontaa ilmaha kale xitaa inuu ka koriimo fiican yahay cunugii naaska la siiyo ilaa 2 sano. Waxaa kaleeto aada u raaci kartaa caanaha xoolaha oo dabiiciga ah. 1 sano haddii cunugaaga naaska aa kusoo gaarsiiday, kadibna aad kasoo jartay. Gabar waxaa jirta igu tiraahday, "1 sano ayaan siinayay cunugeyga naaska, kadibna waan ka jaray." Sidaasoo kale hadaad tihiin, marka insha Allah videogan dhageysta. Caanihii markaas nigu haboon ayaa rabaa insha Allah inaan ii sheego. Caanaha horta dhowr caano ayaa jiraan, hadday ahaa lahaayeen kuwa caruurta la siiyo formulooyinka, hadday ahaa lahaayeen kuwa gasacyada waaweyn oo dadka waaweyn loogu talagalay, laakiin Soomaalida ilmaha ay sii. Horta Soomaali sharci qabta male, waayo hooyooyin badan oo waxaad arkeedaa ilmaha 6 bilood maalinkuu galo kula ordayo caanaha daasadaha waaweyn ku jiro, mana loogu talagelin in la siiyo caruurta yaryar oo ka yar sanad. Xitaa kuwa sanadka jiro uma feecno, waayo ma ka heli karaan markaas waxyaabaha ay u baahan yihiin oo dheeraadka ah oo loogu talagalay caruurta in ay ka helaan, sida borotiin, calcium, fitamiino badan, dufan ku filan ilmihii. Waxyaabahaasoo dhan ayaa lagu diyaariyaa caanooyinka loo sameeyo caruurta. Marka gasacyada waaweyn badanaa laguma diyaariyo, waxaa loogu talagalay dadka waaweyn. Haddii marka aad tahay hooyooyinka siiya caruurta 6 bilood maalinkay gaaraan caanaha daasadaha waaweyn ama gasacyada waaweyn ku jiro, ka jooji. Waa waxyaabo adiga ku anfici doono, talooyin muhiimana aan kugu sii doono. Videogan hadaa dhegeysatidna insha Allah aad kasoo ducey doontid, waayo caanahaas caruurtaada looguma talagelin. Runta markaan kuu sheego, haraadinin cayl, haraadinin hooyo Soomaaliyeeda waxay tiraahda cunugeega ku qurux badnaaday, dariska cunugiisa ku qurux badnaaday, gabara aqaano cunugeeda saan ku noqda. Waxaas iska dhaafa. Cunug walbo miisaan u gooni ah ayuu ku dhashaa. Miisaankuu ku dhasho ayaana mar walbo laga cabir qaataa koriimada ilmaha markii markasto la sameynayo ama haddii kale laga hadlaayo. Marka isku day in ilmahaaga bisinka aad u qabsatid, tale Ilaahay aada saaratid, wixii markaas ku haboonna aada siidid intii ay ka yaryihiin sanadka.
Hadday noqon lahaayeen naaska iyo caanaha formulada caruurta loogu talagalay, nuucee doonaan markaas noqdaan. Okay, halkaas marka isla soo gaarno oo aan kasoo tilaabsano 6 bilood ilaa sanad. Sanad cunugaaga markuu gaaro, caanaha ugu haboon aad ku bilaabi kartid waa caanahe? Ma caanaha ku jiro gasacyada caruurta loogu talagalay, sida kuwa sanad ilaa 3 yariska ah, mase waxawaaye waa gasacyada waaweyn, mase waa caano xoolaad? Anaa kuu sheegayo, si fiican u dhegeyso. Caanaha ku munaasabka ah caruurtaada oo mar walba sii karo koriimo sax ah waa caanaha xoolaha, khaasatan caanaha lo-da. Ma fahamte? Caanaha lo-da waxaa ku jiro calcium aada u badan oo caruurta wax badan ka haqabtiraayo. Waxaa kaleeto ku jira oo aada ugu badan brotiin aada ilmaha u anfacayo. Waxaa ku jira fat ilmaha loogu talagalay. Fatkaas markaan kuleeyahay fat-aa ku jiro, caruurta waaweyn oo kale oo 10 sano xagga ka martay iyo dadka waaweyn markastoo caafimaad ahaan waxaa lagula taliyaa caano fatkooda uu yaryahay in ay isticmaalaan, ayagoo loo fiirinayo caafimaadkooda ama beerka ilaalintiisa. Haddii caano oo dufankooda saa-id ah ay cabaan dadkaasi, mar walbo waxyaabo waxaa jiraan ku dhala karo jirkooda oo dhibaatooyin kasoo gaari karo beerka iyo wadnaha. Marka dufanka badan uma fiicno dadka markay waaweynaadaan iyo ilmaha markii xiliga qaangaarka meelahaas ay ku jiraan, laakiin intay ka yaryihiin waxay u baahan yihiin koriimo si dabiici ah ay u helaan iyo koriimo dhammaystiran. Waxyaabaha ay ka heli karaan marka waa waxyaabaha markasta aad siinaysid inaad ka fiirsatid. Caanaha lo-da marka waa caano 100% caruurta hal sano markay jiraan ay u kaamil yeeli karaan koriimadooda oo dhammaystiran. Isku day marka, hooyo hadaad tahay, in waxyaabaha khuraafaadka ah oo kaa dhaadhacsan ama bulshada Soomaaliyeed mar walbo ay kusoo celceliyaan in dhagaha intaa ka fureysatid, bisinka ugu qabsatid, caanaha si fiican aad isaga karkarisid, ilmahaaga caano nadiifa intaa u raadsatid aad siidid. Caanaha lo-da meel walba way yaaliin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin kuwa fresh-ka ah oo macnaha aan waxba lagu darin iyo kuwa kaleeto inaad kala aqootid oo qof markaas lagu kalsoon yahay oo kale aad ka rukumatid. Sidaas ayaa aada u fiican. Markastana dadkii hore markaad fiirisid qaabkay kusoo koreen iyo caruurta baadiyaha joogaan iyo waxyaabaha ilaa hadda qaarkood meelaha qaar laga isticmaalo iyo waxyaabaha laga isticmaalo magaalooyinka, farqi weyna udhexeeya. Caano booro caano ma aha, iska daaya. Mar haddii ilmihiina aa kula soo ekeysiidaan sanad, iska jooji, caanaha xoolaha u bilaab. Cunugaaga hadee ifin ay dhacdo inay ku timaado matag ama shuban ama jirooyin kale, caanaha xoolaha ilmaha la siiyo, khaasatan caanaha lo-da ilmaha la siiyo, markasto way kala faculus yihiin, wayna ka koriimo saxsan yihiin, wayna ka qurux badan yihiin kuwa la siiyo caana booraha. Kuwa caana booraha la siiyo hal mar hadday shubmaan ama ay matagaan ama dhibaato yar jirkooda uu soo gaaro, xanuunada ilmaha ku dhaco, waxawaaye kuma yaqaaniin, fooqbax camal ay noqonayaan, ilmo jiljilacsanay noqonayaan, lafahoodayna koriimo fiican malaha. Ha fiirin dhaldhalaalka oo maxaa la yirahdaa baruurta ilmaha saaran. Caana booraha la siiyo waxaa ka baruur qurxan kana caafimaad badan ilmaha la siiya caanaha looda. Iska jooji marka caloosha ka jirana cunugeega bahal ka qaadayaa, caanaha lo-da bahalay leeyihiin, waxyaabahaas khuraafaad waaye. Bahal kasta ay leeyihiin waxaa kaaga filan adigoo guriga soo dhigatay sharoobada bahalka ama waxyaabaha dabiiciga ah oo markaas ka dili kara ilmaha gooryaanka. 2 asbuuc markaad joogtid ama hal week markaad joogtid inaad siidid, kabacdina caanahaaga aad kusii wadid. Isku day marka in niyadaada aadan ku qunfulin waxyaabo qiyaali ah. Caanaha xoolaha aad heli kartid oo nadiifka ah aadan kaga doorbidin caano qaali ah oo markasta waxba aan ku tareynin inaad siidid cunugaaga. Laba khasaaraba waad ku qabtaa caanahaas, ayagoo lacag badan aad ka bixisay iyo ayagoo faa-iidooyinka aad ka heli leed caanaha xoolaha aadan ka heli karin, 50% xitaa kama heli kartid. Marka isku day insha Allah inaad mar walba aad sameydid waxyaabaha waxtarka kuu leh, hooyo hadaad tahay. Marka waxaan rajeynayaa hooyooyinka videogan hadday dhageystaan waxyaabo badan inuu uga baxo oo su-aalo badanna ay kasoo macnaha Su-aalo badan ay soo weydiiyaan qaybta hoose commentiga, wixii fikrad ah, waxyaabaha aa u baahantahay inaan kasoo hadloo kale, insha Allah kusoo qor, si aan ra'yigaaga iyo waxyaabaha talooyinka aada u baahan tahay aan mar walba aan u fiiriyo, kabacdina wixii markaas sax ah aan kaaga soo jawaabo. Ma fahamteen? Muuqaalkaana xaqiisa la siiyo, like badan saara muuqaalada aan soo gelsha halkan, waayo markasto waxyaabo badan aan iisoo gelshaa, waqtibaa ku baxo. Adinka waa nii faa-ideynayaa, adinkan ii faa-iideeya. Walaashiinaan ahay, markasta jecel horumarkiina, mar walba jecel caruurtiina caafimaadkooda kor inay noqdaan. Isku daya marka insha Allah sida aan igu dadaalayo qaab lamid ah inaad iigu xirnaataan. Waad ijeceshiin, waan ogahay, laakiin markasto waxaan filayaa dadka badankooda inay ka tagaan like-ta. Ma fahamteen? Marka insha Allah like-ta igu caawiya hadduu Ilaa idmo. Waa suul kale iska saar, wax makaa doonayo, anigana wax badan ay tirisaa. Intaas kadib cashirka halkaasuu ku egyahay. Waa mar kale iyo video kale oo cusub aad ka faa-iideysataan. Halkaanuu noogu egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.